Dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdilaahi Xasan Bariise, ayaa waxa uu ku sheegay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay soo saareen amaro lagu mamnuucayo gaadiidka ka rarta goobaha aan boosteejooyinka ahayn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey lagu arkayay gaadiid fara badan oo ka raranaya dad rakaab ah, taasoo haddiiba ay dhacdo mar kale uu ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana aan loo sii dulqaadan doonin. Kolonel Cabdilaahi Xasan Bariise waxauu intaasi ku sii daray in maanta waxay ka dambeeyaahi aan lagu arki karaynin goobaha aan munaasibka ku ahayn gaadiid si sharci darro ah uga qaadanaya rakaab, isagoo sheegay in arrintani ay qayb ka tahay howlaha lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho ee ay wadaan ciidamada booliisku.
Sida aada la socotaan, muxuu ahay, meelo badan oon busteejooyin ahayn diidkii aada ugu batay, iska dhooban yahaa si macno darro ah. Marka inaan muxuu ahay qolooyinka ay khusayso warbaahinta uga gudbinno in muxuu ahay laga bilaabo maanta busteejo meelaha aan hoos kusoo sheegi doono gaadiid macno darre u dhooban oo busteejo ah inuusan loo dul qaadanayn. Wixii ka dambeeya maantana tallaabo sharciga laga qaadayo ciddii ku xadgudubta. Kow, lambar 4, meesha la yidhaha kilomitr 4 busteejo ma aha, waa meel muxuu ahay dhafandhaaf ah oo baabuurtu isku gudubto jida, laakiin ma ahan busteejo. Dadka busteejada ka dhigtay oo baabuurtoodu taagan tahay waxaa la farayaa inay wixii maanta ka dambeeya aan lagu arag baabuur iska dhooban halkaas.
Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliiska Gaashaanle Sare Cabdilaahi Xasan Bariise waxa uu uga digay gaadiidka kuwooda xamuulka ee u raran hay-adaha gargaarka iyo kuwa ay leeyihiin iskaashatooyinka gobolka Banaadir inayan xirinin wadooyinka, isaga oo sheegay in tallaabada ku habboon laga qaadi doono haddii ay gaadiidleydu u hoggaansami weyso amarkan isaga ah.
Markaan usoo gudubno dhinaca Xamarweyne, ex Baasa Mudug, kolba Baasa Mudug dadku ma yaqaanin ama bulaalayaasha, bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed, bangiga dheera loo yaqaanaa, curubuu ku dhegan yahay, dhabarka dambe ee Ufficio Governo meeshi loo yaqiinay oo dowladii hoose ilaa Sayid Barqash iyo barxadda Alcuruba, intaasoo dhan waxaa gooyey gaadiidka u raran WFP oo muxuu ahay raashinka sida. Sidaan arki jirnay, baabuurku marka uu xamuul wado waa inuu muxuu ahay ku xirtaa, muxuu ahay tagaa meeshi loogu talagalo raashinka looga rogaayo. Haddii uusan markaas haysan muxuu ahay meel uu wax ku rogane, halka laga raray soonkaas muxuu ahay dekadda inuu taagnaado oo markaas muxuu ahay looga ruuqaamiyo meeshi rarka looga rogi karo. Waxay noqotay amni daro, baabuurtii waa muxuu ahay laysdhex mari waayey, nabadgelyadii waa laga sugi waayey. Baabuur kasta 60 qof oo meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan aan la aqooninaa ku daba tixan, waa suurageli weyda. Marka laga bilaabo marka hadda iskaashatada gaadiidka ee xamuulka ee gobolka Banaadir, hay-adda muxuu ahay ragga daabula oo qandaraaska ka haysta WFP inay raashinka daabulaan, intaba waxaa lagu wargelinayaa laga bilaabo saacaddan aan shirka jaari aid qabanayno inaan hal baabuur oo loogu dul qaadanayo inuu muxuu ahay iska taagnaado. Oo hadda waxaa dhacda dhowr habiina baabuur raranu taagan tahay, jidkii waa go-ay. Inaanay maanta ka bacdi dhicin arrintaasu. Haddana laga bilaabo saacaddan haddii bakhaara meesha ku yaalnayna ay badarka ku rogaan, haddii aan lagu rogayna meeshii markii hore laga soo raray baabuurta dib loogu celiyo, in la banneeyo jidadkaas. Maanta kadib ciddi loogu yimaadana tallaabo sharciga laga qaadaa.
Inkastoo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo saaray amarkan ku aadan gaadiidleyda BL-ka iyo kuwooda xamuulkaba, ayaan haddana la ogeyn sida ay uga wada dhaqangeli karto magaaladan, mar haddii ayan dowladdu lahayn maamul baahsan oo gobolka oo dhan wada gaara. Cabdinuur Muudey, Alcadaala, telefishin.